الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay mowduucii aan kaga hadlaynay shayga lagu magacaabo albidcatu alxasana, wax yacni la bilaabay nebiga gadaashiisa oo waxaasi ah wax wanaagsan. Taasi marka inay jidhay xagga shareecada islaamkuna ay u marakacayso, mowduuca waa tii aan ka hadlaynay. Qaybaha asagoo ayaan kasoo hadalnay. Markii hore waxaan kasoo hadalnay saxaabadu waxa ay sameeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa. Kabacdi haddana waxaan ka hadalnay oo aan bilownay qeybtii ku saabsanayd waxyaalaha asxaabtu ay sameeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisii markii uu dhintay kabacdi. Marka waxaan saan soo sheegna, waxaan u horumarinaynaa baan nidhi khulafada afartaa waxyaalaha ay sameeyeen. Darsigan midkii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay arrintii Abubakar As-Sidiiq uu sameeyey oo ahayd jamcul Qur'aan. Darsigaas haddaan wax yar kaga laabto, mar aan fasirahaya lafdigii likhaafka, af Soomaaligii aan ku fasirahayo xoogaa af Soomaaligii laftigiisi baan dabamareeyey oo likhaaf macnaha waxaan uga jeeday dhagaxda xaleefkaa, dhagaxda lexeefka inaa ila umalaynhayaa. Carabkii baa meeshaas abulqalan baa dhawaa dhagaxda xaleefka ah. Arrintii kaleo marka mar aan soo qaado aan ka hadlay oo xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhaahdo xadiid kitaabkiisa uu ku qorhayo aan kasoo guurinahayo, Nasaa-i markaa uu u nisbeynhayo xaakimka, markaa uu lahaa rawaa nasaa-iyu fi tafsiir. Marka tafsiirkaas markii aan ka hadlahayo waa tii aan lahaa kitaabkan hadda yacni Nasaa-i tafsiir inuu ku sugan yahay u malayn maha inuu tafsiir lahaa. Adugu haddaan marka dib ugu noqdo, sidaa unbay ahaydoo Nasaa-i tafsiir ma uusan lahayn. Oo weliba Nasaa-iga markii la idlaaqo oo kutubta sidadaa ka mid a wuxuu ku dhacahayaa ee sunanka Nasaa-iga ee suqraha la yidhaahdo, kaas oo marka mujtabaha lagu magacaabo asagu wax tafsiir la yidhaahdaa kuma sugna. Tafsiirkan marka la sheegaya haddii aan dib u fiiriyey, waxa weeye xoogaa khilaaf baa waxaa muxadisiinta gudahooda ku jira. Sunankan yacni kubraha ee Nasaa-i uu leeyahay qeyb tafsiirihi ma ka mid ba, mase tafsiirku waa kitaab mustaqil ah oo markaa yacni uu alifay Nasaa-i, mar walba inuu alifana layskuma hayo. Marka ayadaas Ibnu Xajar Asqalaanigu wuxuu sidaa uga cabiray ragga wuxuu ka mid yahay qaba tafsiirka yacni Nasaa-i inuu sunankii midkan suqradaa kumaba jiro, kubradana inuusan ka mid ahayn qeyb ka mid ah ee kitaab mustaqila uu yahay. Marka wuu sheegaayo nin buu soo qaadaa, wuxuu leeyahay ninkaa riwaayadiisa ayaa tafsiirka waxay ku daraysaa sida yacni uu u wariyay haddii la eego sunankiisa kubraha ah. Sunan kubraha ee kutubta sidaa isagoo kuma jiro. Marka rag kalena sidaa cagsigeedii bay qabaan oo waxaa ka mid ah xaafidka Mizi la yidhahdo, niman kaloo xufaad ah oo asagoo kitaabkiisa Tuxfatul Atraafka la yidhaahda iyo markaa wuxuu ku darhayaa sunanka kubraha buu ku darhaya. Marka Ibnu Xajar Asqalaani asagu sidaa uu qaba ayuu ku socday, laakiin xufaadan kale waxay leeyihiin tafsiirkaasi wuxuu ka mid yahay waa qeyb oo sunankiisa kubraha ka mid ah. Wa maca dalika, laakiin sida waaqica oo jidhaa waxa weeye kitaabka sunanka ee kubraha ah asaga haddii la madbiceeyey laftigiisa tafsiirku lama socdo. Tafsiirka marka asagoo gaarkiisaabay gadaal ka madbiceeyeen, hadda waqti aan sidaa u dheerayn ayaa la madbiciyey. Marka mar walba waa uu jiraa kitaabka tafsiirka la yiraha oo Nasaa-i uu leeyahay, laakiin inuu sunanka kubraha oo qeyb kamida uu yahay iyo in kale ayaa wararkaasi ku jiraa. Mar walbana madbacan ahaynta lama socdo, oo markii sunanka la madbiciyana gaar baa loo madbiciyey, isagana gadaalba kolleyba isagoo makhduudaada makhduud buu kusoo dhawaaday, laakiin mar dambey madbiceeyey. Waayahay, marka hadda waxaan u gudbaynaa saxaabigii khaliifkii labaad ee Cumar Ibnulkhadaab la oran jiray, waxyaala isaguu sameeyey. Dhowr waxyaalood baan soo qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u horumarinaynaa salaada taraawiixda. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi fi kitaabi salaati taraawiix. Imaamka Bukhaari la yidhaahdaa wuxuu saxiixiisa ku warinayaa oo weliba kitaabka yacni uu caqiday kitaabu salaati taraawiix, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Wuxuu Abi Hureyre uu ka warinayaa Abi Hureyra inuu sheegay Ilaahay rasuulkiisu inuu yidhi: qofkii bisha Ramadaan quma ee mathalan yacni la yimaada salaad u istaaga, iimaan tahajud la yimaada, xilligaa kaasaa jira oo qiyaamu Ramadaanka nebigu uu samayn jiray iyo qiyaamuleylkiisu laba ma kala ahayn. Marka yacni asagoo iimaan rumayn Ilaahay yabohiisa u rumaynahaya, ajarna yacni ku tirsanahaya, ee Ilaahay daraaddiisa uga jeeday camalka yacni uu la yimid Ilaahay ku xisaabanahaya.
Qofkaa wuxuu hormaro dembigiisa loo dhaafayo. Qaala Ibnu Shihaabin, xadiidka marka waxaa ku sugan Ibnu Shihaab wuxuu yidhi. Ibnu Shihaabka marka la sheegaya xadiidka sanadkiisa ku jira, oo xadiidka sanadkiisa Bukhaari markii la eego wuxuu ahaa: xadathanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf, akhbaranaa Malikun can Ibni Shihaab can Xumayd ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata. Marka Ibni Shihaabka xadiidka dhexdiisa lagu soo qaado waxa weeye saxaabiga Abi Hurayra, ninka xadiidka yani ka wariyey, ninka kasii wariye weeye. Ibnu Shihaabku waa ninka muxadidka ee imaam lmuxadithiin ay yidhaahdaan oo Zuhri la yidhaahdo waayahay, oo sidaas nisbadaas yani mashhuur ku ah. Wuxuu marka Ibnu Shihaab uu yidhi: fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Warkaas marka war mudraj oo isagu yidhi wey taabicigaas. Ilaahay rasuulkiisi baa la oofsaday buu yidhi, waalamru calaa dalika. Waak ninkanoo marka salafkii waaweynaa ka mid ah Ibnu Shihaabkaas wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii. Kolba waxaan u malaynaya inuu hadda taabicu taabiciinta kamid ahaana waan ka baqahayaa, laakiin waa la ogaan karaa. Adugu ninkaas wuxuu ahaa hadda xadiidka wuxuu ka warinhayaa isaga iyo Abu Hurayra, Xumayd baa udhexeeya. Wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisi baa la oofsaday, waalamru calaa dalika. Xadiidku asagoo intaan ka ballaaranna waa keeni doonaa. Wuxuu yidhi ayadoo arrintu ay sidaa tahay. Sidaa markii uu fasirahayay xaafidku wuxuu uga jeedaa buu yidhi, wuxuu ku fasiray ay calaa tarki ljamaacati fi taraawiix, salaada yacni taraawiixda, ila taraawiixdu qiyaamuleyl bay ka mid tahay, waa qiyaamu Ramadaan e, inaan jamaaca lagu tukan ayadoo sidaa ah baa nebigu geeriyooday buu. Huma kaana alamru calaa dalika fi khilaafati Abi Bakrin wa sadran min khilaafati Cumara. Wuxuu yidhi markaa kabacdi arrintu marka sidaasay ku socotay buu yidhi, inaan waxa weeye taraawiixda wax jamaaca la yidhaahda aan lagu tukan, oo qiyaamu Ramadaan baa hadda magacaasa markaa loo yaqaane, aan wax jamaaca la yidhaahda aan lagu tukan, sidaabay ku socotay khilaafadii Abubakar iyo Sayid Cumar khilaafadiisa bilowgeeda haddii la eego. Way wuxuu kaloo haddana xaafidku yidhi: wali Axmed min riwaayati ibni Abi Di'bin can Zuhriyi fi hada alxadiid. Imaamu Axmed wuxuu asagu wariyay isagoo dhanka Ibni Abi Di'wi ka warinaya ee weliba Zuhri xaggiisana ka warinaya isla xadiidkan: walam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama jamaca annaasa cala alqiyaam. Ilaahay rasuulkiisu ma uusan ahayn dadka yacni inuu ku kulmiyey qiyaamu Ramadaan, inay jamaaca ahaan ku tukadaan, sidaa nabigu ma samaynin. Waayahay, xadiidku marka isagoo haddana intaa ka ballaaran waa Bukhaari wuxuu ka wariyey nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariy ee qoladiisa qaarahaas la ohan jira loo nisbaynayo. Wuxuu ka wariyey annahu qaala, ninkaasi inuu yidhi. Ninkaa marka taabiciinta ayuu ka mid yahay, oo waxa weeye weliba waxaa la yidhaahdaa aqwaasha qaarkood waxay odhanayaan qaar baale saxaabi buu ahaa, weliba Abu Daawuud laftigiisa ka mid a. Qaarna waxay leeyahay hadda saxaabi maahayn, laakiin nebigu waktigii uu noolaa, intii nebigu uu noolaa buu dhashay. Marka qaar baale waa saxaabiyo, isagoo yar baa nebiga loo keenay. Ila qofka caruurba hadduu raba ha aada, haddii nebiga loo keeno waxba yuusanba ka qaadin, asxaabta waa lagu daraa. Marka aqwaashaa waa isheegaa. Wax kastuu yahaba isagu waa ninkaas waktigiisu horreeyey ee Cumar iyo kulli la zamantamay iyo Abubakar iyo. Marka waxaa laga wariyey saxaabigaas annahu qaala: kharajtu maca Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu leylatan fi Ramadaana ila almasjid, faida annaasu awsaacun mutafariquuna. Wuxuu yidhi waxaan la baxay buu yidhi oo aan raacay buu yidhi Cumar ibnu Khadaab baan habeen Ramadaana baan waxaan baan wuxuu yidhi la soo aaday buu yidhi masaajidka. Fa ida annaasu awsaacun mutafariquuna, mase dadku wuxuu yidhi waa qaybo kala tagsan buu yidhi, oo salaad waxay tukanahayaan qiyaamu Ramadaan. Yusalli rajulu linafsihi wa yusalli rajulu fa yusallii bisalaatihi alrahd. Qof baa iskii u tukanhaya, qof baa markaa tukanhaya, markaasaa fa yusallii bisalaatihi alrahd, ayagoo markaa salaadiisa ku dayanhaya baa jamaaca tukanhaya. Fa yusallii muqtadiina bisalaatihi alrahd waayahay, ama muqtadiyan bisalaatihi mina tirahda. Faqaala Cumaru: inii araa low jamactu haaulaai calaa qaari'in waaxidin lakaana amhala. Cumar markaa wuxuu yidhi aniga waxay ila tahay buu yidhi oo aan ra'yeynhayaayo ii muuqata, haddii aan kuwaan kulligood ku ururin lahaa qaari keliya, manaa qaari wuxuu uga jeeda nin imaama, nin imaama salaada yani qur-aan ku tujiya, lakaana amhala, sidaasaa marka yani fadli badnaan lahay. Huma cazama, arrintiibuu marka u qasday. Fa jamacahum calaa Ubayi bni Kacbin. Markaa kulligood wuxuu isugu soo ururiyey Ubay ibnu Kacab. Huma kharajtu macahu leylatan ukhraa. Markaa kabacdi wuxuu yihi Cumar ayaan haddana la soo baxay buu yidhi oo aan soo raacay. Malaha de waxba uu labadooda ka dhexeeyay hade Isku degaan ahaadeena habeen kalena haddana soo raacay leylatan ukhraa, wannaasu yusalluuna bisalaati qaari'ihim, ayagoo dadku tukanhaya, ayagoo ku dayanhaya imaamkooda salaadiisa, oo sidii marka uu sameeyey kulligood hal qof keliya uu tujinayo taraawixdii wey. Qaala Cumaru: nicma albidcatu haadihi. Cumar wuxuu yidhi waxa la bilaabay baa wanaagsan bi tan baa wanaagsan. Ool way kala socdeen, qofba gaarkiisu, qofbaa keligii tukanaya, mid baa asagoo keligiis ka tukanaya, kuwa isaga xiranayaan. Walatii yanaamuuna canhaa afdalu min alatii yaquumuuna. Wuxuu yidhi miday ka seexanhayaan ayaa waxay ka fadli badan tahay buu yidhi midda hadda ay qumahayaanoo habeenka yacni bilowgiisa ay la imaanahay. Yuriidu wuxuu u jeedaa aakhira alleyl, midda habeenka yacni aakhirkiisa ay ka seexanayaan oo tahajudka. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaadeen yaquumuuna awalahu, habeenka bilowgiisa inay kacahayaan oo markaa qiyaamu Ramadaan habeenka awalkiisa ay la imaanayeen. Waa sidaa, waa salaada taraawiixdii 20 bacdal la tukado. Marka warkaas hadda yacni Cumar uu leeyahay asaga yacni waxaa ka muuqata in yacni asaga uu fadilahayey midda habeenka waktiga dambe la tukanayo. Marka taa laftigeeda wuu ka warrami doonaa xaafidku. Imaamka xaafidka wuxuu kaloo xadiis soo qaadanaya Ibnu Isxaaq musnadkiisa uu ku wariyey oo asaga laftiisa Zuhri laga warinayo. Xadiidkaasa waxaa ku sugnaa: xataa jamacahum Cumaru calaa Ubay bni Kacbin faqaama bihim Ramadaana. Macnaha Cumar inuu ku kulmiyo Ubay ibnu Kacab oo markaa waxa weeye Ramadaan markaa wax uu tujiyey dadkii waag. Fa kaana dalika awala ijtimaaci nnaasi calaa qaari'in waaxidin fi Ramadaan. Arrinkaasi marka wuxuu ahaa dadku yacni marka ay kulmaan oo imaam keliya ay ku kulmaan Ramadaan bisha la yidhaahdo, waa soo markaa salaadii taraawiixda tujinaya. Magaca taraawiixda gadaal bay ka qaadatay, waa un qiyaamu Ramadaan baa la oran jiray tii ugu horreysa wey. Waayahay, xilligaa hore salafkaa loo bixiyey. Markuu warkaa fasirhayay wuxuu yidhi marka xaafidku: qawluhu fa jamacahum calaa Ubay bni Kacbin. Hadalkan marka uu yidhi Ubay ibnu Kacab buu ku kulmiyey, macnaha waxaa looga jeedaa ay jacalahu lahum imaaman, imaam buu uga dhigay. Wuxuu leeyahay waxay u eg tahay buu leeyahay mathalan inuu sidaa yacni u doortay nabiga hadalkiisa inuu ku camal falayo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: yaumuhum aqra'uhum likitaab illah, xadiidkii saxiixa. Dadka markuu ka hadlaya waxaa imaam u noqonaya midka Ilaahay kitaabkiisa ugu aqoon badan. Marka tafsiirka Suuratulbaqara waxaa noogu imaan doontuu leeyahay hadal Cumar uu yidhi oo uu leeyahay: aqra'unaa Ubayun, waxaa qur-aanka noogu aqoon badan Ubay. Ubay marka wuxuu ka mid ahaa ragga xufaada ah oo qur-aanka xifdisan buu ka mid ahaa nebiga waqtigii xataa uu noolaa. Weliba ninkii nebigu xadiid ay kusoo aroortay hadda ka horna mar aan kitaab kusoo qaadnay oo waxaa suuraddan lam yakun la yidhaahdo, nebigu yacni uu sheegay Ilaahay inuu ku amray Ubay ibnu Kacab inuu suuraddaa ku dul akriyo. Marka waxaad moodaa waa nooc ijaaza ah bay ahayd oo madaxa ku saabsan aqoontii qur-aanka yani uu lahaa saxaabi jaliil u ahaa. Wuxuu marka xaafidku haddana yidhi: wa rawaa Saciid ibnu Mansuur min dariiqi Curwata ana Cumara jamaca annaasa calaa Ubay bni Kacbin fakana yusalii birijaali wa kana Tamiimu Daari yusalii binnisaai. Marka xadiidkaa hore la odhanahayo dadkii wuxuu ku wada kulmiyey Ubay ibnu Kacab, waxaa looga jeedaa waa ragga, ragga buu tuji yiri ile waxa markii uu kusoo ragga mashaahidka tukanaya ahaa, laakiin dumarkana nin gaaru u yeeray oo nin asaguna muxadisiintii hore ka mid ah oo Saciid ibnu Mansuur leey. Waliba ninkaasu sunan buu leeyahay, xataa ragga asaga wax ka wariyay Imaamu Axmed baa ka mid ah. Ninkaas marka Curwo dariiqiisa wuxuu ka wariyey waa ninka Curwa ibnu Zubayr la yidhaahdo, ana Cumara jamaca annaasa calaa Ubay oo Zubayr ibnu Cawaam u dhalay, taabiciintu ka mid ahaa, weliba Asmaaba dhashay bintu Abi Bakr. Cumar dadkii inuu ku kulmiyey calaa Ubay bni Kacbin, Ubay ibnu Kacab dushiisi, macnaa imaam buu uga dhigay. Dadku sheegaya waa ragga, isagaaba si cadaynaya. Fa kaana yusallii birijaali, saxaabigaasi ragguu marka tujinaya. Wa kaana Tamiimu Daari yusallii binnisaai, Tamiimu Daarina dumarku tujinaya, waa adigana dumarka tuji way. Waxaa kaloo haddana xadiidkan uu wariyey buu leeyahay Moxamed ibnu Nasr, muxadidka la yidhaha, kitaabu qiyaami leyl buu ku wariyey oo isla dariiqan hadda waxa weeye uu ku wariyey Saciid ibnu Mansuur, laakiin asagu Sulaymaan ibnu Abi Xathma ayuu wuxuu ku bedelay Tamiimu Daari riwaayadaas haddii la eego. Marka wuxuu leeyahay xaafidku: walacala dalika kaana fii waqtayn. Arrintaasi marka waxay u egtaa inay laba waqti ahayd oo dumarka haddii la eego marna uu tujinahayey ninka yacni la yidhaha Tamiimu Daari, marna uu tujinahayey Sulaymaan ibnu Abi Xathma. Marka markii uu ka hadlahayey marka hadalkii uu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Cabdin, fakharaja leylatan wannaasu yusalluuna bisalaati qaari'ihim. Qaari'a waxaa looga jeeda imaamka sidaan kusoo sheegnay.
Marka hadba uu leeyahay habeen buu soo baxa iyadoo dadkii imaamkii uu tujinayo. Wa fiihi ishcaarun biana Cumara kaana laa yuwaadibu cala asalaati macahu. Wuxuu le warkaasi wuxuu ogeysiinayaa Cumar inaanu daa'imayn inuu ayaga la tukado. Waaka ma lagaba yaabo inuusan ba hadaba laba tukan ba uqaadaa hor. Wa kaanahu kaana yaraa ana asalaata fii beytihi walaa siyama fi aakhiri leyli afdal. Waxaa la arkaa inuu u arkahayay salaada gurigiisa uu ku tukado, walaa kumaba sii jidha habeenka aakhirkiisa, iyadu inay fadli badan tahay. Waay weliba waxa weeye mathalan isla xadiidka aakhirkiisa waa tii aan kusoo marnay, walatii yanaamuuna canhaa afdalu oo kale, midda yacni ay ka seexanayaan baa fadli badan inuu yahay. Intaana marka kaa aanan dib ugu sii laaban, bal marka aan dhamaystirno warka. Wuxuu markaa yacni yidhi, warkiibuu sii wado, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Nasr, asagoo macnahan hadda uu sheegay oo tukasha la-aantiisa uu ku fasilo oo ku cileeyay, asagoo sii bayaaninaya, ayuu xaafidku wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Nasr, muxadidka la yidhaha, kitaabka Qiyaamuleyl la yidhaha, wuxuu ku wariyey oo weliba dhanka Daawuus xaggiisa uu ka wariyay, Daawusna Ibnu Cabaas uu ka wariyay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kuntu cinda Cumara fi lmasjid, Cumar baan masaajidka la joogay buu yidhi. Fa samica haycata annaas, markaa wuxuu maqlay buu yidhi dadka qayladoodii buu maqlay buu yidhi, markii salaadii u dhamaatay, dadku ayaga sharqamay moogta. Fa qaala markaa wuxuu yidhi: maa haadaa, kani waa maxay? Warku marka wuxuu egyahay malaha meel mashaahidka ka mid oo malaha un qarsoon bay marka wada joogeen. Qiila waxaa la yidhi: kharajuu min almasjid, mashaahidkii bay kasoo baxeen, sida mashaahidku dhinac ka joogaa. Wadalika fii Ramadaana, kaasina marka Ramadaan buuna ahaa, waana marka uu jideeyey taraawiixda in jamaaca lagu tukado. Fa qaala: maa baqiya min alleyli axabu ilaya mima madaa, habeenka waxa ka haray ayaan anigu ka jeclahay biri waxa tegey, oo tayda inaan waktigaas ku aadsado ayaan ka jeclahay. Wa min dariiqi Cikramata can Ibni Cabaasin naxwahu min qowli. Marka dhankaa Cikramana haddana waxa weeye Maxamed ibnu Nasr waa uu ka wariyey Ibnu Cabaas oo ka warinaya warkaan war lamida waaka min qowlihda. Marka hadda uu yiri adu waxay u dhowdaa inuu Ibnu Cabaas u celin, asaguna sidaas oo kale yiri, inay Cumarkii laftiisa taha riwaayada hore oo kale tahana waa iska macquul waa yahay. Marka hadda warka dambe oo walatii yanaamuuna canhaa afdalu, marka yacni uu yidhi miday ka seexanhayaan ayaa ka fadli badanoo midda dambe oo xilliga dambe dhacaysa. Hada tasriixu minhu biana asalaata fi aakhiri lleyli afdalu min awalihi. Warkaani waxa weeye waa caddayn Cumar xaggiisa ka ahaatay oo salaada aakhiruleyl la tukadaa inay ka fadli badan tahay salaada habeenka bilowgiisa la tukado. Laakin laysa fiihi, warkaa Cumar kuma sugnuu leeyahay, ana asalaata fi qiyaami lleyli furaada, salaada habeenka qiyaamkiisa la tukado, qumidda habeenka tahajudka iyadoo keli keli ah, afdalu min atajmiic. In mathalan yani waxa weeye jamaac ahaan lagu tukada inay ka fadli badan tahay keli ahaan lagu tukada kuma sugna. Laakiin warkiisa inuu uga jeedaa dhici kardha, mathalan hadduu dib asagu inta qiyaamu ramadaankiisii dib u dhigto, laakiin lacalla hadduu markaa dad la tukada marka helahayo kale iyo sidaasoo kale inuu ka hadlaayo. Ee wuxuu leeyahay haddii hadda ila meesha macnaha waxaa yeelahaya mathalan asaga laftigiisaa jideeyey jamaacada in lagu tukado. Marka jamaacada lagu tukanayo haddaysa fadli lahayn laftigiisu ma uusan jideeyeen. Marka meesha markuu ka hadlaya waxaa weye xilliga haddii la eega, xilligaasi waa xilligii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray. Isagoo marka xilligaasuu jecel yahay salaadiisa inuu la yimaado, midaan laftigeena asagaa jideeyey. Fadiilada marka xilligaasi awalka uu ka fadli badan yahay, wuxuu leeyahay keeni mayso, warkiisa kuma sugna inuu uga jeedo iyadoo qofku xilligaa uu tukado isagoo keligiisa inuu jamaaco ku tukadaa inuu ka fadli badan yahay ugama jeedo. Laakiin labada xilli haddii la eego, hadda cibaadadu xilligaasay kusii fadli badan tahay habeenkii la tukanayo. Marka dadku hadda ma awoodi karaan oo hadda habeenaday nabiga ku xirteenba nabigu xilliga dambe ayuu tukanayay, laakiin mar walba waa qiyaamu ramadaanka. Laakiin haddii hadda laga dhiga qola inay inta dib u dhigato oo markaa taraawiixdii xilligaa ay la timaado iyagoo muxuu ahaa ku tahajudhaya, waxa weeye marka fadiiladaas waa helaya. Midda kale haddana qofku inuu taraawiixdiisa habeenka hore inta iska tukado, hadhow qiyaamuleylkiisa uu la yimaadaana hadda bas wey, qiyaamuleylkiina sidaasuu marka ku helaya. Markaa sida hadda ka muuqanaysa hawshaan asagaa bilaabay, laakiin asagu tii hore awal nabiga waqtigiisa uu ku ogaa buu tukan jiray. Tan laftigeeda hadda gadaal inuu waafaqayo in kale cid anfinaysaa ma jidho. Ilaa waa kale hadda xaafidka laftigiisa wuxuu ka cabirhayay, wuxuu lahaa Cumar warkaani wuxuu tusinaya inuu dadkaa la tukada inaanu daa'imayn, laakiin dabcan waa imaan kadhaa wixii asagaa jideeyey mashaahidkiina cishuu soo aadahaya inay dhacdo inuu awqaada qaarkood la tukanhayay, laakiin mar walba wuxuu asagu tusaaleynhayay waqtiga dambe salaadu inay kusii fadli badan tahay. Waa haddii dadku sidaa awoodi karaan, waana dhib badan taho. Nabiga hadda xilligaa markii dadku ay ku xiranhayeen inuu soo baxo, nabigu waa tii markii dambe uu diiday. Saddex habeen bay ku xirteen, markii dambe nabigu waa uu joojiyey, isagoo markaa yidhi Inii khashiitu an tufrada calaykum qiyaamu lleyli fatacjizuu canha. Waxaan ka baqahayaa, buu yidhi, in la idinku farad yeelo habeenkii inaad tahajudaan oo markaa yacni aad ka cajistaan. Xilliga hadda qiyaamkaa la sameynhayana waa qiyaamkii Ramadaan buu ahaa, laakiin isku mid buu ahaayo hadde habeenkii lasoo jeedo ama Ramadaan usoo jeeda ama wax kaleba usoo jeeda. Marka qiyaamu Ramadaankan sidiisa axaadiista haddana kusoo arooray oo qofku ajar buu ka helahayaa la sheegayahay, kulli waa ku xasilhaya. Haddaad taraawiixda tukata laftigeeda, qiyaamu Ramadaankii waa lagaa helay. Haddii tahajudka laftigiisa aada la timaado, taraawiixba ayaadan samayna, qiyaamu Ramadaankii waa lagaa helay. Oo man qaama Ramadaana labadaba way kulminaysaa. Waaya, marka hadda hadalkan shiiku hadda uu ka hadlay, walatii yanaamuuna canhaa afdalu, qaar waxaa jira shuraxda qaarkood oo mar hore aan arki jiray, aan u malaynahayo inuu weliba ahaa kitaabkan Irshaadu Saariga, si aada u culus buu asagu u awilhayaa waqtigaa oo xoogaa. Markaa wuxuu fiirinhayaa sida hadda madhabka Shaaficiyadu ay qabaan, oo ile waxay leeyihiin salaada jamaacada lagu tukado oo loo sunaynahayo iyo midaan loo sunaynayn, midda yani jamaacada lagu sunaynahaya midda kale ka fadli badan. Marka kulleyba wuxuu rabaa markuu awilaya inuu warkaa ku tadbiiqiyo. Waaka warka hadda war u egna xaafidka hadalkiisa uu ka muuqda, walow uu ka bedelan yahay. Laakiin taa haddii la eego, hadee warkan Cumar ma khuseynayso, sababtoo ah hadda Cumar jamacada asaa jideeye maahane, jamaca nabigu jideeye maahan in lagu tukado waxaa weye taraawiixda. Waayahay, hadalkii markii uu sii wado, sii fasirahayey, kabacdi marka wuxuu fasiray warkii yani Cumar uu yidhi, qowluhu qaala Cumaru nicma albidca. Hadalkii marka Cumar uu yidhi bidca wanaagsan, fii bacdi riwaayaati nicmati lbidca, riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugnaa bidca wanaagsan, bidcadiiba oo ta lagu daro, waa biziyaadati taa, ta lagu ziyaadiyo. Marka taa waxaa weeye lafdigan sidiisaba nicma iyo bi'sa iyo markii la eego xagga naxwaha, haddii loo la eego, mar waxay yidhaahdaan awqaada qaarkood yacni ficilkaas taanidka waa lagu dara, marna waa laga daaya. Mu'anadkiisu asagoo bacdamaa hadda shay faacilkiisuba hadduu rabo mu'anath ha ahaado, oo markii faacilkiisu uu mu'anath yahay marka laga daynayo macnaheedi, markaa waxaa la fiirinayaa jinsiga. Sida hadda nicma albidca markii la yidhahdo, macnaha jinsiyadda wax la bilaabay ayaa wanaagsan. Marka nicmatilbidcatu la odhanayana, markaa waxaa la xaqsiinahayaa lafdigaa bidcada ee mu'anadkaa baa la xaqsiinaya. Bidcadii buu marka ka hadlayay. Marka labada riwaayada waa soo arooreen oo riwaayada waa kusoo aroortay nicma albidca ama nicmat albidca. Waalbidcatu asluhaa maa uxditha calaa gayri mithaalin saabiqin. Bidca marka waxaa la yidhaahdaa, buu leeyahay, asalkeedu waxaa weeye waa wax lasoo darisiiyey ayadoo wax horoo lagu sargoosanhaya aanay jirin. Wa tutlaqu fi sharci fi muqaabili sunna. Sharciga markii la eego waxaa lagu idlaaqaa sunnada nebiga waxaa kasoo horjeeda, fa takunu madmuuma, marka waxay ahaanaysaa mid la haydaariyey. Ilaa hadda mathalan dadku markii ay idlaaqaan waxaan waa waxuna wax bidca baa la odhanaya oo kale, markii saasoo kale loo isticmaalahayo waxaa looga jeedaa waxa sunnada kasoo horjeeda markii keefkaa loo isticmaalo. Wataxqiiqu, warka sugidiisu waxa weeye annahaa ayadii waa waxaas la bilaabay, in kaanat mima tandariju taxta mustaxsanin fi sharci, haddii ay tahay wax gudagelaya wax dhanka sharciga lagu wanaagsanayo, fahiya xasanatu, marka waa wax wanaagsan. Wa in kaanat mima tandariju taxta mustaqbaxin fi sharci, dhanka shareecada islaamka haddii la eego waxa la xumaysanaya hadday hoosgelaysana, fahiya mustaqbaxa, waa midii la xumaysanayo. Wa ilaa fahiya min qismi mubaaxi, haddii kale qeybta mubaaxi ka mid. Waqad tanqasimu ila alaxkaami alkhams, waxaa yacni la arkaa inay u qaybsanta ama waaba xaqiiqo shanta xugunba, shanta xugum inay uqaybsanaysa. Hadda kahor warkiisa waa tii aan soo qaadnay, isagoo warkii Cizi ibnu Cabdisalaam laftigiisana soo guurinayay, mathalan bidco waajiba, bidco sunna, mid jaa-isa, mid xaaraama, mid karaahiya, mid mubaaxa. Midda kale waxaan jecel lahaa meesha inaan isxusuusino yacni Bayhaqi hadalkii Imaamu Shaafici uu ka wariyey, weliba sanad saxiixu uga wariyay, sida culamada qaarkood ba ay sheegeen. Kitaabka Manaaqibu Shaafici la yidhaahduuna ku wariyey. Kitaabkaa laftigiisu anigu waan hayn jiro, waa laba mujalad weeye. Marka hadalkiisi ahaa oo ahaa almuxdathaatu darbaani, marka hadalkaa laftigiisa hadda waxaan lagu soo celinaynaa wuxuu kusoo qaaday warkaan Cumar buu kusoo qaaday, oo markii uu lahaa almuxdathaatu darbaani, waxaa lasoo darisiya waa laba qaybood. Maa uxditha, waxaa lasoo darisiya, mimaa yukhaalifu kitaaban, wax qur-aan khilaafahayo, aw sunnatan, sunna khilaafahayo, aw amase atharan, ama yani khabar khilaafahayo. Atharka inta badan waxaa weeye aqwaasha saxaabada oo kalea lagu fasira, haddii laga dhiga asxaabtii inaysan warka shaygaas aysan isku khilaafsanin iyagu. Aw amase ijmaacan, ama ijmac waxa muslimiintu ay ku kulmeen. Ila ijmaacu ma aha kan saxaabada keliya maa, xataa gadaashooda haddii muslimiintu ay wax ku kulmaan wixii khilaafsan la ogolaan maayo. Marka waxaan intaa khilaafsanayn, fa haadihi bidcatu dalaala, wuxuu yihi tani waa wax la bilaabay oo baadiya. Imaam Shaafici sidaas. Wamaa uxditha min alkhayri, wixii lasoo darisiiyo khayra oo.
Oo laa khilaafa fiihi fii waaxidin min haada, kuwaa lasoo sheega aan khilaafsanayn. Kitaabkii ma khilaafsana, sunadii nebiga ma khilaafsana. Wax yacni asxaabta axaadiistooda oo kaleo waxa asxaabta waxyaala isu khilaafeen baa jira, laakiin wax hadda yacni ama qaarkood ay qabeen oo ay ku kulansanaayeen oo kuwa kale aysan ka hor imaanin oo kale ma khilaafsana. Ijmaaca kale waxa weeye muslimiinta ma khilaafsana. Fa haadihi muxdathatun gayru madmuuma, kaasi waa wax lasoo darisiyo aan la haydaarinay. Waqad qaala Cumaru fii qiyaami Ramadaana, Sayid Cumar wuxuu yidhi buu yidhi Ramadaan qiyaamkiisa taraawiixdii wuxuu ku yidhi markuu jamacada jideeye: "Nicmat ilbidcatu haadi", waxa la bilaabay baa wanaagsan oo tanaa wanaagsan. Yacni ana warkiisuu fasiraya Imaamu Shaafici, yacni wuxuu u jeedaa buu yidhi Cumar annahaa muxdathatun, midii lasoo darisiiyey inay tahay taraawiixdan. Oo weli waxa weye asagoo xataa 20-ka laftigiisa waa jideeyey oo nabiga habeenkii ma ahayn nabigu 20 wuxuu tukanahayay, 11 buu nabigu tukan jiray ugu badnaan. Wuxuu yidhi, wuxuu ujeedaa waa mid lasoo darisiiyey oo lam takun aan ahaanin oo awal aan hore u jirin. Wa idaa kaanad hadday ahaatay laysa fiiha raddun limaa mada. Haddii marka yacni ay ahaatay oo wax lasoo darisiiye ay tahay, kuma sugna wixii hore u tagoo nabigu la yimid wax ka hor imaanaya maaha. Waa marka sidaa daraaddeed waxaa la diidahayaa waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid wixii ka hor imaanaya. Ko waan soo sheegnay mathala Abu Nucaym Xilyatul Awliya inuu ku wariyey oo ninka Ibraahim Ibnuljunayd la yidhaahdo uu ka wariyey inuu yidhi: "Samictu Shaaficiya yaquul", Imaamu Shaafici oo odhanayaan maql: "Albidcatu bidcataani", bidcadu waxa la bilaabo waa laba waxyaalood: bidcatun maxmuuda, wax la bilaabay oo wax la ammaanhaya ah, wa bidcatun madmuuma, wax la bilaabo oo la haydaarinhayo. Famaa waafaqa sunna, wixii nabiga sunnadiisa waafaqa oo adiladii buu soo gudagelayaa, adiladii caamka ahayd wax soo gudagelahaya wey, fa huwa maxmuudun, waa midkii lamahay ila wuxuu ku sheegay wax nabiga gadaagsa la bilaabay inay yihiin. Wamaa khaalafa sunnata, sunnada wixii khilaafay, wixii nabigu awal u jideeyey kasoo horjeeda, fa huwa madmuumun, kaasi midkii la haydaarinhayo. Waxtaja, wuxuu xujaystay Imaamu Shaafici biqowli Cumar ibn Alkhadaab fii qiyaami Ramadaana uu ku yidhi: "Nicmat ilbidcatu hiya." Mawduucan marka intaanan ka bixin, markaas waxaan soo qaadanaynaa aanan kuwa kale u gudbinin, yacni culamada qaarkood hadalladaas waxa ay ka yidhaahdeen bidcada xasanada ah ama midda sayi-ada. Imaamu Alghazali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin wuxuu ku yidhi warkaan hadda Imaamu Shaafici uu yidhi oo kale war lamida. Wuxuu kitaabkiisaa ku yidhi: "Wamaa yuqaalu inahu ubdica bacda rasuulillaahi", waxaa la yidhaahdaa rasuulka gadaashiisaa la bilaaba asagoo arrin ka hadlaya. "Falaysa kullu maa ubdica", ma ahan buu yidhi wixii la bilaaboo dhani manhiyan canhu, midkii la iska reebo la isku diida maaha. Bal ilmanhiyu canhu, midka la iska reebo waxaa weeye oo kullu bidcatin dalaalaya waxa la midkaa lagu reebay, bidcatun wax la bilaabay oo tudaadu sunnatan haabitatan, macnaha kasoo horjeedo anfinaysa sunno nabiga ka sugnaatay, wa tarfacu, kor yeelaysa oo meesha ka saaraysa amran min asharci, arrin oo diinta ka mid ah, maca baqaa'i cilati, iyadoo arrintaas ciladii keenta ay joogto. Bal ilibdaacu, waxaa la bilaabay, qad yajibu fi bacdi alaxwaali, waxaaba dhici kardha axwaasha qaarkood inuu waajib noqdo, idaa tagayarat ilasbaabu, asbaabuhu hadday isbedelaan. Bal hadda waxaa kamid a kutubaha la wada alifo o dhan waxaa weye waa bidcada waajibkay ka mid. Haddii diinta aan la qorayn maanta maxaan gacanta ku hayn lahay? Wax qofka qof ka barta miyaa sii socon lahaa oo kale? Ma socdee, meeshooday ku ekaan lahay. Hadal kaloo marka meeshaan aan kusoo qaadayno waxaa jira Ibnul Athiir kitaabkiisa Kitaabu Nihaaye la yidhaahdo uu ku yidhi. Ibnul Athiiradu marka haddii la eego waxa weeye waa niman saddexa oo walaalo ah. Saddexdooda mid walba kutubay alifay, mid walba waxaa la yidhahdaa Ibnul Athiir Aljazariyu. Saddex walaalaha, saddex caalimeyn ay ahaayeen Ibnul Athiirkaas, laakiin laba nin baa adugu kutubahooda ugu muhiimsan yihiinoo mathalan ninkaan hadda kitaabka Nihaayaha la yidhahda iska leh, waxa weye kitaab wuxuu leeyahay Annihaaya fi Gariibi Alxadiidi Walathar la yidhahdo, ilaa shan mujalad kitaabkaasi. Aniga laftigay waan hay jiray oo waxa weeye waa wuxuu kaga hadlahayaa axaadiida nebiga iyo asxaabta hadaladoodii iyo wax alla wixii qariib ah oo lafdi aan macnihiisa la aqoonin oo dhan oo ku dhex jiro dadka yacni aan caadi loo fahmi karin, in kutubaha luuqada iyo waxyaala loo laabtay iyo dad culumta aqoon u lahay maahane ayuu ku fasiraya. Waa ilaa shan mujalad wadaadkaasi. Marka nimankaa adugu labada ninoo ugu mashhuursan oo kutubaha hadda laga haya ay ugu nafci badan yihiin waa midkaa Nihaayaha iska laho. Kaa kunyadiisa waxaa la yidhahda, aduu laqabkiisa Majdudiin baa le, kunyadiisana Abu Sacaadaad baa lagu magacaabaa. Kitaabkaa laftigiisa waa uu leeyahay. Wuxuu kaloo haddana leeyahay kitaab kaloo kutubta sitada uu ku kulmiyey, walow Ibnu Maajah uu ku bedelay Muwada, oo markaa la yidhaahdo Jaamicu Lusuul fi Axaadiisi Rasuul, kitaabka laftigiisana waa leeyahy, iyo kutubo kaloo badan. Mid kaleo markaasna waxaa jira oo asaga la dhashay oo kitaab Alkamil fi Taariikh iyo kitaab Kitaabul Ansaab la yidhaahda iyo kitaab Usdulgaaba fi Macrifati Saxaaba oo asxaabta Nabiga uu kaga hadlayo iskale, iyo waa isaga walaalkiis oo kaa Cizudiin baa laqabkiisa la yidhaha. Niman marka caalimiina wada dhashay ahaay. Mid kaleo asaga waxaa jira kitaab kaleo Almathalu Saa'ir le, isaga waxaa kaas kutubihiisu kutubaha macaanida iyo waxyaalahaas ay u badan yihin. Midka saddexaad niman culumaa bay ahaayeen. Kan marka waxa weeye waa midkan Majdudiin Abusacaadaad la yidhaahdo, kitaabkiisa Kitaabu Nihaaye la yihahdo. Wuxuu ku yiri warkaanu marka ku yiri warkaan marka hadda in badan culummada arrimahan ka hadashaa qaarkood warkaan nihaayaha way soo qaadaan, laakiin warkaan war la mid ah wuxuu ku leeyahay oo weliba taariikh fog maraan fiirinahayey kitaabka la yidhaahdo Jaamic Lusuul fi Axaadiisi Rasuul, waqti weliba aada u durugsanahay, warkaan war lamidana wuu ku sheegaya oo hadda aan soo guurinayno. Muxuu yidhi marka? Waa hadal aada mufiid u ah, waa nin muxadith oo weyn buu culamadii waaweynaa buu kamid ah. Albidcatu bidcataani, waxaa la bilaabay waa laba bidco yiri, bidcatu hudan wa bidcatu dalaal. Bidca hanuun ah, waxa la bilaabay oo hanuun ah, iyo wax la bilaabay oo baadi ah. Famaa kaana fi khilaafi maa amara Allahu bihi warasuuluhu sala allahu alayhi wasalama fa huwa fi xayizi dami walinkaari. Wixii wuxuu yidhi wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay fareen khilaafkooda ku sugan, waxaas yacni wuxuu gelahayaa buu yidhi haydaarada iyo inkiridda xeradoodii buu gelahaya. Wamaa kaana waaqican taxta cumuumi maa nadaba allaahu ilayhi waxada calayhi allaahu warasuuluhu fa huwa fii xayizi lmadxi. Wuxuu yidhi wixii asagu ku dhacahaya waxa Ilaahay dadka uu ugu yeeray ama Ilaah iyo rasuulku ay ku booriyeen cumuumkooda wixii soo hoosgelahaya, macnaha adilada caamka ah waxaa soo hoosgelahaya oo khaas ayada si gaar ahaaneed waxba uguma soo aroorin, wax kasoo horjeedaana ma jiraan, adilada caamkaabuu soo gelaya. Fa huwa fii xayizi lmadxi, waxaasi wuxuu ku sugan yahay buu leeyahy xerada ammaanta, waxyaalaha la ammaanayuu ka mid yahay oo markaa waa bidcada maxmuudada. Wamaa lam yakun lahu mithaalun mawjuudun ka nawcin min aljuudi walsaqaa'i wa ficli lmacruufi fa huwa fi lafcaali lmaxmuuda walaa yajuuzu an yakuna dalika fi khilaafi ma walada bihi sharcu. Wuxuu yidhi waxaan mathalan yacni lahayn wax sargooyo hore looga qiyaas qaadanaya aan lahayn, kaba dhigba dadku waxay la soo baxeen nooc oo cadiyada iyo deeqda ka mid a oo qaababkii xilligii hore la yaqaanay ama dadka wax loo siin jira oo kale aan ahayn oo kale ayay sameeyeen, ama wax kaloo wanaagay sameeyeen. Kaasi wuxuu gudagelahayaa buu leeyahay falalka wanaagsan buu gudagelahayaa. Mana banaanuu leeyahay waxaas wax wanaagsan ah inuu ahaado wax sharcigu wuxuu kusoo arooro khilaafsan. Maxaa yeele waa wax wanaagsan, sababtoo ah liana nabiya nebigu sala allahu alayhi wasalama qad jacala lahu fi dalika thawaaban, khayrkaa hor leh oo hore aan u jirinin oo adilada caamkaa gelahayo qofka sameeya, nebigu arrintaa wuxuu ugu yeelay ajar inuu ka helayo. Xadiidkii Muslim buu soo qaaday. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: man sanna sunnatan xasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii yacni jideeya dariiqo wanaagsan, qofkii jideeya, qofkaasi wuxuu helahayaa dariiqadaa ajarkeedii buu helahayaa, ciddii ku camal fashay ajarkeeduu helaya. Wa qaala fii didihi, nebigu wuxuu yidhi kaas kan kasoo horjeeda oo waa maxay? Waa wax adilada caamkaa aan gelayn oo mathalan wanaagga tusinhaya oo sharcigu wuxuu kusoo arooray. Kaa wax kasoo horjeeda waa sharcigu wuxuu kusoo arooray mid khilaafsan weeye. Kaa nabigu wuxuu ku yidhi buu leeyahay: waman sanna sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha. Qofkii yacni jideeya dariiqa xun, qofkii jideeya, qofkaa waxaa dushiisa ahaada dariiqadaa xun uu jideeyay dembigeedii iyo ciddii dariiqadaa ku camalfashay dembigeedii. Wadalika idaa kaana fii khilaafi maa amara allahu biha warasuuluhu. Arrintaasina waxay imaanaysaa buu leeyahay waxaa qofku uu jideeyey hadduu yahay wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay amreen midkii khilaafsan. Oo waxa weye waxaan daliil caamuu soo hoosgalahayaa male, adiladii caamkaahayd way ka hor imaanayaan, waa la ogolaan mahayo. Waa waaya. Wa min hada nawci qowlu Cumar radia allahu canhu. Noocan hadda lasoo sheegay oo wixii rasuulka yacni ka soo arooray waxaan khilaafsanayn ah, waxaa ka mid ah qowlu Cumara radia allahu canhu: nicmat ilbidcatu haadi. Cumar markii taraawiixdii uu jideeyey ee weliba jamaacadeedii uu jideeyey, uu yiri wax la bilaabo waa wanaagsan oo tanaa wanaagsan. Sidaa marka muxuu yidhi wuli? Lamaa kaanat min afcaali lkhayr, markii ay ka mid ahay taraawiixdii Yani khayrka falalkiisa markay ka mid ahay, wa daakhilatan fi xayizi lmadxi, oo markaa ay haddana ay tahay midii gudagelaysa, yacni ammaanta makaankeeda gudagelaysa, xerada ammaanta. Samaaha bidca, wuxuu ku magacaabay wax la bilaabay oo bidcu ku sheegay. Wa madaxaha, waana ammaanay, isagoo bidca ku sheeg waa ammaanay. Ko hadda marka muxuu bidcada laakiin ugu sheegay? Liana anabiya sala allahu alayhi wasalama lam yasunahaa lahum, nabigu uma jidaynin. Marka waxaa nabigu jideeyey maa sidaa daraaddeed waa bidci, macnaha wax gadaal annagu aan ka bilownay. Waataan soo sheegnay, bidc macnaheedu waa wax hor leh wey, waa wax hor leh, nabiga waa ka dambeeyey. Wa inamaa sallaahaa layaaliya, nabigu yacni taraawixdii wuu tukaday. Hadda wuxuu uga jeedaa xilligaa magaca qiyaamu Ramadaan baa loo yaqaanay, habeenuu nabigu tukaday oo weliba jameec ahaan dadku ay ugu soo xirteen. Uma tarakaha, nabigu waa ka tegey oo markaa kabacdi uma soo bixinin. Walam yuxaafid calayha, nabigu yacni jamaacadii marka yani salaada taraawixda nabigu ma aanu ilaalin. Waa ko. Walaa jamaca annaasa lahaa, dadkana yacni nabigu uma aanu kulmin. Walaa kaanat fi zamani Abi Bakrin, xilliga Abi Bakrna ma aanay jirinin, oo waxa weeye qiyaamu Ramadaan ama taraawiix mid kastaba ku sheegay jamaca lagu tukanayo. Wa inamaa Cumaru jamaca annaasa calayha, Cumar baa dadka yacni u soo kulmiyey. Wa nadabahum ilayha, asagaa ugu yeedhay. Fa bi hada samaaha bidca, sababkaasuu marka bidca ugu magacaabay. Wahiya cala alxaqiiqati sunna, haddii dhab ahaan la eego waa sunno. Sababtaa sunna hadda maxay u tahay? Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadalkiisi uu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin", macnaha laazima aniga sunnadaydii iyo khulafada raashidiinta sunnadoodi. Marka waxay bilaabeen laftigoodu inay sunno yihiin ayaa nabigu sheegay. Maxaa yeele hadde in waxaa la jideeyey nabigu asagaa ogolaaday. Iyo wa qowli, xadiidka waataan hadda ka horna soo marnay, waa xadiid ay sunanka qaarkii ay warinahayaan, Tirmidi, Abu Daawuud miya, waataan soo maray. Iyo wa qowlihi, nabiga qowlkiisi uu yidhi: "Iqtadow biladayni min bacdi", ku dayda labadii aniga iga dambeysay, Abi Bakrin wa Cumara, Abi Bakr iyo Cumar ku dayda, khulafadii bay ka mid yihiin. Si gaarana ayaga waa loo sii qaaday. Xadiidkan laftigiisana Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo raggaasaa wariya, Ibnu Maajahna kolba inu ku jiraan filahay. Ko iyo xadiidkii caamka ahana marka horuba soo hormariyo, man sana sunatan xasana, oo khulafaa raashidiin iyo keyr oo dhan ba kulminaya. Wa calaa hada ta'wiili yuxmalu lxadiidu alaakhar, wuxuu yihi sidaas hadda anagu aan ku fasiray ayaa xadiidka kale lagu fasiraya, kullu muxdathatin bidca. Xadiidkaana wixii la soo darisiiyo o dhanba waa bidca, wa kullu bidcatin dalaala la socotay, wax bidca oo dhanna waa baadi. Fasirkiisu marka waa noocaan, oo macnaha waxaa looga jeedaa wixii nebigu uu la yimid wixii khilaafsan, ee macnuhu ma aha waxaa nebigu samayno oo dhan ma aha. Inamaa yuriidu, nebigu warkaa wuxuu uga jeedaa kullu muxdathatin bidca maa khaalafa usuula shariicati, diinta asaladeeda waxa khilaafsan oo diinta adiladeeda caamka aan soo gudagelay, walam yuwaafiqi sunnata, sunnadiina aan waafaqay. Waaya marka waataan soo sheegna warkaan oo kalena yani mid lamida oo naxwigiisoo kalena jaamicul usuulkiisa inuu ku yidhi. Waxaa kaloo asaguna war arrintan ku saabsan yidhi ninka muxaqiqa ee imaamka ee Taftazani la yidhaahdo, qarnigii sideedaad buu ka mid ahaa, qarnigii Ibnu Taymiya iyo rag badanba ay joogeen. Walow waa laga yaabay inuu Ibnu Taymiya qarnigaas bilowyadiisi iyo meelahaasay ahayd markii uu dhintay, qaybihiisii horreeyey. Waayahay, marka ragga qarnigaasuu ka mid ah, waa nin caalim oo weyn buu ahaa, muxaqiq oo weliba culumtan macaanidaayu aada uga horreeyay, sida hadda naxwaha iyo sarfiga iyo mandiqa iyo cilmigan bayaanka la yidhaahda, iyo wuxuu kaloo aada uga horreeyay cilmigan usuulka la yidhahda, sida hadda usuul fiqiga oo kale iyo tafsiirka oo kale. Iyo waa nin caalim oo aada mashhuur u ah ayuu ka mid ahaayo, muxaqiqiinta culummadu ka mid ah la yaqaano, aad ay tarjamadiisa uga waramaan. Kitaab marka uu leeyaho Sharxulmaqaasid la yidhahdo, wuxuu ku yidhi: wa min aljahalati man yajcalu kula amrin lam yakun fi zamani asaxaabati bidcatan madmuuma. Kuwa jaahiliinta waxaa ka mid uu yidhi kuwa yacni arrin dhammaanteeda waqtigii asxaabta aan jirin ka dhigahaya bidca madmuuma ah, hadda nebi ka soo kac, xataa haddaysa xilliga asxaabta aysan jirin. Wa in lam yaqum daliilun calaa qubxihi, daliilba yuusanba ku istaagin arrintaas inay xun tahay, tamasukan biqowlihi calayhi salaam: iyaakum wa muxdathaati lumuur. Ayagoo wuxuu yidhi qabsanahaya hadalka nebigu yani uu yidhi iska jira arrimaha la soo darisiiyey. Walaa yaclamuuna, ma ogu yidhi, maba la socdaan bi ana almuraada bidalika, waxaa warkaa looga jeedaa inuu yahay huwa an yujcala fi ddiini maa laysa minhu, diinta yacni in lagu daro waxaan diinta ka mid ahayno qawaaciddeeda iyo ususheeda aan soo gudagalay. Xadiidkaa macnihiisu inuu sidaa waa yahay.
Marka hadda haddii la eego taraawiixda Sayid Cumar markii aan fiirino, jamaacadeedana waa uu jideeyey. Waxyaalaha xataa uu jideeyo nabigana dheeraad kala mida waxaa kamid a tiradan laftigeeda oo 20-ka ragca ah taraawiixda. Watarka hadday ku daraan ama awqaada qaarkood 21 ha tukadeen ama 23 hadday mid ka dhigaan ama saddex ka dhigaan watarka. Marka hadda mawduucaas meelo kalena waan uga hadalnay muxaadaraadkii Ramadaanka, laakiin haddaan guud ahaan u ishaara ragga wariyey, waxaa weye xaafiskuna wuu kusoo qaadaa kitaabkiisa laftigiisa. Waxaa kamid a arrintaa laftigeedii oo 20-ka ragca ragga marka wariya waxaa kamid a Bayhaqi ayaa sunankiisa sanad saxiixa wuxuu ku warinaya oo Saa Ibnu Yaziid buu ka wariyey xilligii yani Cumar taraawiixdii la tukanhaya inay ahayd 20 ragco oo kale. Maalik laftigiisu Muwada Yaziid ibnu Rumaan wuxuu ka warinaya xilligii Cumar 23 ragca in la tukanhayo, saddexdu marka waa taraawiixdii wey. Cabdurazaaq musanafkiisa Saa Ibnu Yaziid wuxuu ka warinaya Cumar Ubay ibnu Kacab inuu ku kulmiya dadkii oo marka dumarkiina Tamiimudaari oo waxaa la tukanhaya markaa yani ay ahay waa bacdul awqaad 21 ragco. Marka 21-ka iyo 23-ka iyo markuu ka hadlahayo xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhaha, ama xataa riwaayaad kaloo soo arooray oo 11 ragca iyo waxyaalahaas oo kale inuu leeyahay in awqaadaha qaarkood marka yani ay jidhay marna tiradan badan oo 20-ka iyo wataradan lagu daray iyo mar tiradu xataa 20 ay kasii yarto 11-ka laftigeeda iyo way dhacdo, riwaayinka qaarkood way kusoo arooreen. Sidoo kale Ibnu Abi Shayba Yaxye Ibnu Saciid al Ansaari wuxuu ka wariyey Cumar nin inuu amray dadka yani tujira Ubay ibnu Kacab, oo riwaayada wuxuu soo qaaday 20 ragco. Markaa wuxuu ka hadlaya waa taraawiixda, laakiin watarku hadba intay ka dhigtaan oo hadday mid ka dhigtaan, hadday saddex ka dhigtaan, dad watarkooda dib u dhigan jirana waa jiraan hadday 20 ka tukadaan kabacdi markaa hadhow xilliga qiyaamuleylka iyo waxaa la imaanahayay. Marka 20-kaas xataa Ibnu Taymiyaha laftigiisu fataawigiisa marka uu ku dhiga uu sheegaa islaamka mucdamkiisu muxuu ahaa sidaas inay ku dhaqmi jireen. Isaga laftigiisu fataawigiisa uu kusoo qaadaa Cumar inuu amray Ubayi ibnu Kacab inuu dadka 20 ragca uu tujiyo. Marka 20-kaas wuu soo aroora, waana sida madaahibtu ay qabaan. Marka laba dhinac haddii hadda aad ka fiidhiso, Cumar muxuu soo kordhiyey? Jamaacada laftigeedana waa soo kordhiyey, tirada laftigeedana waa soo kordhiyey. Waa bal labada wax nabigu uu sameeyey marka ma ahaynoo kayfkan nabiga habeena la isaga xirtay way jidhaa, kabacdina uu usoo bixi waayey. Tirada nabigu uu tukanhayana intaa habeenkii ma aysan ahayn. Marka haddii muxuu ahaa, marka haddii mathalan Cumar waxyaalo kale oo markaa Cumar yacni uu jideeyey ayaa iyaguna yacni jira. Haddaan marka iska raacino waxyaalahaas Cumar marka yacni uu jideeyo aan dhamaystirno, waxa mathalan yani kamid oo kale talbiyadii Cumar inuu ziyaadiyey. Oo mathalan xadiidkaa waxaa warinhaya rag badanna marka way wariyaan, laakiin haddii aan soo xadiidka horta Muslim baa wariya, xadiidkaa Muslim baa wariya. Muslim marka sanadkiisa wuxuu ku warinhayaa Ibni Shihaab, wuxuu ka warinhaya qaala Ibnu Shihaab inuu yidhi: fa ina Salim ibna Cabdillaahi ibni Cumar akhbaranii can abiihi radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yuhilu mulabidan yaqulu labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, laa yaziidu calaa haulaai alkalimaat. Wuxuu leeyahay oo sanadkiisa Ibnu Shihaab waa Zuhri wuxuu uga warinayaa, wuxuu yidhi Salim ibnu Cabdillaahi, Zuhri saan filahayo waa wuxuu kamid ahaa taabicu taabiciintu kamid ahaa, raggii taabiciinta soo gaaray buu kamid ahaa taabicu taabiciinta. Marka sida hadda riwaayaadkiisa ka muuqata inta badan waxaad arkaysaa asaga kolba saas siday ku sheegi jireen baan filahayaa, asaga iyo un asxaabta hal qof oo taabiciya udhexeeya. Marka taabicu taabiciintu kamid ahaa. Wuxuu marka yidhi Saalim ibnu Cabdillaahi ayaa wuxuu iiga sheegay buu yidhi aabihiis oo Cabdullaahi bin Cumar ah. Wuxuu aabbahay yidhi buu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi Ilaahay rasuulkiisi oo talbeegsanaya asagoo tintiisa isku dhejiyey, oo markaa waxa weeye xabag iyo waxyaalo kaloo geed kaleoo khidmi ay yidhaahdaan oo madax bishaar iyo waxyaalahaas waa isaga laqbayn jiray wadaadado, wax tinta inta muxuu ahaa lagu dhejiyo dadku markay safar gelahayaan oo kale, si qofku yacni uusan ugu baahan shalla iyo waxyaalaha. Ilaa haddana waxa weye maanta markii muxrim la yahay laba shallaysan kalo lama ogola oo waa xaaraan hadday tinta goodo. Marka waxaa lagugu yeelanhayaa hadi iyo waxyaalahaasa imaanhaya tintaadu markaa inta shallaysata hadday kaa goodo dambi baad koraysa. Waa yahay. Marka waxyaalaha isagoo nabigu tintiisi isku dhejiyey ayaan maqlay buu yidhi, oo markaa talbiyadii macruufka ahayd qaadahaya. Laa yaziidu calaa haulaai alkalimaati, nabigu kalimaadkaas kama usan badinayn. Wa ina Cabdallaahi ibnu Cumar iyo wa ana miday tahayba radia allahu canhuma kaana yaquulu, isla isaga xadiidkii warinhayo Saalim ka warinhaya, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa buu yidhi, oo Saalim baa aabihii ka hadlahaya, Inuu odhanayo kaana rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yarkacu bidilxulayfa ragcatayn. Meesha Dilxulayfa la yidhaahdo waa miiqaadka ahlu Madiine weeye, meeshay ka xarmanhayaan. Waa meel adugu lagu sheegay qiyaasta 14 kilomitr inay u jidha magaalada Madiina. Ahalla bihaulaai lkalimaati. Hadda biru Aabaaru Calina waxyaalahaas yala magac kale hadda qaadatay, waa meesha laga soo xarmado wey. Ahalla bihaulaai lkalimaati. Nabigu wuxuu yidhi, waxbaan ka boodaya, wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa inuu ku tukanayo meesha Dulxulayfa la yidhaahdo. Masjid baaba laga sameeyey oo masjida Dulxulayfa la yidhaahdo, meeshii nabiga awal uu ku tukaday, ragcatayni, laba ragca ayaa nabigu ku tukanayo. Huma ida stawat bihi naaqatu qaa'ima, markii nabigu ay la ekaato hashu iyadoo taagan cinda masjidi Dilxulayfa, ahalla bihaulaai lkalimaat. Nabigu markaa wuxuu ku talbeegsanahayey kalimaadka labayka, wuxuu ku dhawaaqahayay markaas uu xarmanahayo o niyeysanahayo xajkii cumradii. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhumaa yaquulu, aabihii buu ka hadlahayaa Saalim. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa buy inuu odhanahayo, kaana Cumar Ibnul Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa, Cabdullahi aabihii ka sheekaynaya, yuhilu biihlaali rasuulillahi min haulaai lkalimaat. Wuxuu ku talbeegsanahayey sidii rasuulku uu ku talbeegsanahayo kelimaadkaana iyadu marka hore hor la imaanaya, labayk allahuma labayka labay. Markuu taa dhameeyo, wayaquulu labayk allahuma labayka, labayka wasacdayka, waalkhayru fii yadayka, labayka waalragbaau ilayka waalcamalu. Hadalkaanoo asagu uu iskiis u samaystay buu ku dari jiray. Markuu tan nabiga ku dhawaaqo oo dhameeyo buu intaan raacin jiray Cumar, oo wuxuu oran jiray: labayka ilaahu waan ku ajiibay, allaahuma allahayow, labayka ilaahu waan ku ajiibay, labayka ilaahu waan ku ajiibay, wasacdayka ilaahu waan ku waafaqay, waalkhayru fii yadayka, ilaahu khayrku gacmahaaguu ku sugaya, labadaada gacmood buu ku sugaya, macnaha awooddaaduu ku sugaya. Labayka ilaahu waan ku ajiibay, waalraqbaau ilayka, dooniddu ilaahu adiga intii ka ah wey, walcamalu camalku waa adiga intii ka ah, adigaan ilaahu wax kaa doonaynaa, ajar iyo abaalmarin, adiga dartaa baan u camal falayn. Isla xadiidkaa markii uu ka warramaya xaafidku wuxuu leeyahay, Muslim maruu hadal asagoo soo wado wuxuu yihi: zaada Muslim min hada alwajh, wejkan wuxuu ku daray buu leeyahay, xadiis Bukhaarigu wariyuu leeyahay, Muslim wuxuu kusii daray riwaayadiisa. Qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yuhilu bi hada, midkaa nebigu uu ku xarmanahayu, midkaa nebigu uu ku talbeegsanahayu ku talbeegsanahayay, wayaziidu labayka, labaykadan jeebkiisana waa ku darhay. Lafdigii buu sheegay: labayk allahuma labayk, labayka wasacdayka, waalkhayru fii yadayka, labayka walraqbaau ilayka walcamalu. Marka ihlaalka hadda ka horna waan soo qaadno. Imaamu Nawawi xadiidkan hortiisi maruu xadiid kale sharxayo midkan u dhow kana, laakiin waxayaa la dheeraa, ayuu wuxuu yihi: qaala alculamaau, culamadu waxay yidhaahdeen, alihlaalu, ihlaal sidiisa waxaa la yidhaahdaa rafcu sawti bitalbiyati, dhawaaqa in kor loo qaado oo talbeegsiga kor in loogu qaado, cinda adukhuuli fi lixraam, marka yacni xarmashada la gelayo, qofku uu niyeysanayo xajka iyo cumrada, dhawaaqa marka uu ku dhawaaqayo labayk allahuma ayaa ihlaal la yidhahda. Ko Cumar marka talbiyadii nebiga ee weliba haddeer Cabdullaahi ibn Cumar uu soo qaadayo, nebigu kaba uusan badinayn lahaa, kelimaad asagu uu samaystay buu ku daray. Kuwaan hadda way soo arooreen, kuwo kalena way jiraan oo xataa iyaguna soo arooray uu oran jiray. Oo taa laftigeeda xaafidkaa ka hadlo wuxuu leeyahay: wa akhraja Ibnu Abi Shayba min dariiqi lmiswar ibni Makhrama. Ninka muxadidkaaye Ibnu Abi Shayba le kitaabka musanafka la yidhaha, sheekh wey muxadisiintii hore u ka mid ahaa, wuxuu Miswar ibnu Makhrama dhankiisa uu ka wariyay ninka, qaala inuu yidhi: kaana talbiyatu Cumara, waxay ahayd buu yidhi. Waliba Miswarkan inuu xataa saxaabiya waaba u malaynaya. Qaala wuxuu yidhi, hadduusanba taabiciinta kamid waaba jeemaga noocaas oo kale u ego saxaabiyo lahaa. Qaala wuxuu yidhi Miswar: kaana talbiyatu Cumara, Cumar talbiyadiisu waxay ahayd buu yidhi, fadakara almarfuuca buu yidhi. Markaa kii nabiga loo kor yeelo talbiyadii nabigu sheegay buu yidhi. Wazaada Cumaru, Cumar wuxuu ku daray buu yidhi, warkiibuu wadaa uu Ibnu Shayba warinayo, Miswar uu ka warinayo. Cumar markaa wuxuu raaciyay markuu tii nabiga la yimid: labayka marguuban wa marhuuban ilayka dannacmaai walfadli lxasani. Ilaahow heebaan ku idhi oo waan ku ajiibay, adigoo ilaahow lagu doonahayo, adigoo ilaahow lagaa cabsanahayo, ilaahay nicmada u saaxiibka ahaa, ilaahay ixsaanka wanaagsan u saaxiibka ahaa. Hadda talbiyadii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la imaan jiray midaan ahayn ayaa Cumar uu sameeyey. Limaada? Hadda waxa weeye nebigu xadiidkuma uusan odhan talbiyada anugu aan ku dhawaaqa maahan, wax kale lama samayn karo. Waa weliba hataan soo qaadna isagoo nool Bay inta waxyaalo kale ku dardaraan oo nebigu xajkii uu taagan yahay tiisa inuu iska wato usan ku qabsan jirin. Waa maxaa yeelay hadda kelimaadku ku dhawaaqahaya kale ku macnata. Ilaa hadda haddaan kelimaadkii hore fasiro, nebigu ohan jira waa maxay? Labayka allaahuma labayka, waan ku ajiibay, heebaan ku yidhi allaahuma allahayo, labayka waan ku ajiibay. Talbiyada waxaa la yidhaha waxaa looga jawaabahayaa hadalkii Nebi Ibraahim. Ila Ilahay Qur-aanka waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka, markii Kacbada dhis la yidhi, mashaahidka uu dhisay baa waxaa la yidhi dadka u yeer. Dadka loo yeerahaya hadda waa kee? Waa waxa xataa ilaa qiyaami saaca ka imaanaya. Marka waxaa la yidhaahdaa qofkii talbiyadaas maalintii ajiibo o dhan ba uu xajinaya. Ilaa annaga laftigeena caalamkan caalam ka horreeyaan soo marro, caalamu dari la yidhaahdo, intaan koonkan lala keenin. Taasaa laga jawaabaya. Ilaahu heebaan ku iri yeeridiina la kugu yeeray beytkaaga, ilaahu waan ajiib. Allahuma allahayo labayka, ilaahu waan ku ajiiba. Labayka laa shariika lak, ilaahu wax adiga kula wadaagaa ma jira ilaahnimada. Labayka, ilaahu waan ku ajiiba. Ina alxamda wanicmata lak, ilaahu mahadda iyo nicmada adigaa iska leh, walmulka tasarufka adigaa leh, laa shariika laka, wax kula wadaagaa ma jiraan. Hadda kelimaadkan kale oo marka Cumar uu sheegahayana waxaa wax lamid waa wax Ilaahay lagu ammaanahayo oo in xaqaa la isugu yeeray qofku inuu ajiibo markaa uu muujinayo sida la doonayo inuu la yimaado. Waa yahay. Tanna marka maxay ka mid tahay? Waxyaalaha bidca xasana la yidhaahdo oo Sayid Cumar uu la yimid bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha Cumar uu soo kordhiya, waxaa ka mid ah maqaamkan la yidhaahdo Maqaamu Ibraahim la yidhaahdo, oo markii yacni la dawaafo gadaasha la sunaynahayo, sunnadan la yidhaahdo sunnatu dawaaf, markaad dawaafta kabacdi inaad gadaashiisa ku tukato. Hadda in badan waxaaba dhici karta qofku inuu is yidhaahdo, war Maqaamu Ibraahim ilaa waxaa lagu sheegaa meeshii Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisahayay uu ku istaagay baa la yidhaahdaa, oo haddii uu meeshuu ku istaaga ay tahay iyadaiyo Kacbadiiba isuma dhowe eh, maxay tahay arrintan? Marka sida axaadiistu ay caddaysay, nebiga waktigiisii iyo xataa xilliga Abubakar iyo ka horba Maqaamu Ibraahim Kacbadu ku dheganaa, ilaa waa meesha ku istaaga markuu dhisahaye moogta. Cumar baa marka soo raray bacdamaa la jideeyey, weliba asaga sabab uu ahaa. Waa kan yani marka hadda Ilahay watakiduu min maqaami Ibraahima aayadda uu soo dejinayo, waa ti asagu nabiga uu ku yiri yani yaa rasuul Allahi afalaa natakhiduhu musallan, iyo law ittakhadta masalan, haddaad ka dhigan lahayd Maqaamu Ibraahim meel adigu aad ku tukato, macnaha agtiisa oo yani ile fadliga gaara waxa la weeye. Xukumka Ilaahay markuu jideeyey Cumar, marka asaga waxaa u muuqatay ilaa dadka had iyo jeer waana lasii badanahaya. Markii nebigu uu joogana dabcan haddee Maka asxaabtu ma wada joogin, xaj way imaanahayeen oo dhibkaa laftigiisa wuu jiray. Meeshaan haddii marka la yidhaahdo isagoo Kacbadii ku dhegan halala yimaado salaadii, maxaa dhibaata ka imaanaysa? Qofka dawaafahaya, dawaafkii Kacbada la dawaafaya, dadka salaada ku tukanaya baa isku dhacahaya, markaa mushkilay noqon. Asagaa marka amar ku bixiya inta meesha laga soo raro meeshaa in la keeno, waa maqsuurada laftigeeda uu ku jirana asagaa sameeyey. Marka arrintaas Ibnu Xajar Asqalaani Fatxulbaarigiisa waa kusoo qaaday kitaabka kitaabu tafsiir la yidhaha Suurat Lbaqara, baabka weliba wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Baabkaasi wuxuu ku leeyahay: wa akhraja Albayhaqiyu can Caaishata bisanadin qawiyin ana almaqaama kana fi zamani nabiyi sala allahu alayhi wasalama wa fi zamani Abi Bakrin multasiqan bilbeyti, huma akharahu Cumar. Bayhaqi wuxuu Caaisha sanad xoog la uga soo saaray maqaamku waa Maqaamu Ibraahim, nebiga waktigiisi iyo waktiga Abubakar Kacbada inuu ku dheganaa. Cumar baa marka dib usoo dhigay oo meeshaa keenay. Uma qaala alxaafidu, marka xaafid markuu arrintaa ka hadlay muxuu yihi? Walam tunkir isaxaabatu ficla Cumara, asxaabtu ma aanay inkirin falkii Cumar uu sameeyey, oo ma aysan odhan war meeshaa waa tii nebiga waktigiisi uu ku dheganaa, weliba agtiisa ha lagu tukadana la jideeyey, maxaad u bedashay usoo rartay, ma aysan odhan. Walaa man jaaa bacdahum, dadkii ka dambeeyana ayaguna ma aysan inkirin. Fa saara ijmaacan, markaa wuxuuba iska noqdayba waxaa lagu kulansan yahay. Laakiin asagu markuu falka sameynaya cidu kala tashada lama arag, asaga amarku bixiyo yidhi wixii hala sameeyo, dadkiina kuma diidin, waxaa waa la garanaya waxaan wax unanaysan ahayn. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, wa kaana qaar ka cabirahayan aan arkay, ra'aa inuu u arkay ana ibqaa'ahu, in mathalan yani Maqaamu Ibraahim meeshaa loo daayo, yalzamu minhu inuu ka dhalanahayo altadyiiqu cala altaa'ifiina, dadka yani dawaafaya in la ciriiriyo, aw cala almusaliina, ama kuwa tukanhaya laftigooda in la ciriiriyo. Fa wadacahu fi makaanin, markaa wuxuu dejiyey meel yartaficu bihi lxaraj, dhibaatada yani ay ku kor noqonaysa, waa dadku dhibaata aanay dib baa loo dhigay, waa aad buu uga dursaya Kacbada. Wa tahaya'a lahu dalika, arrintaasna arrin asaga u diyaar noqotay bay noqotay. Limaada?
Liannahu aladii kaana ashaara awalan biitikhaadihi musalla. Hadda asagu wuxuu ahaa ninka markii horeba ku taliyey in laga dhigta meel lagu tukado. Hadduu markii horeba sidaa ku taliyo, waa tii Ilaahay uu ku waafaqaye. Hadda khayr kaloo hadeer u muuqda laftigeeda, nebiguba yuusanba joogina, waa ka wax hor istaagi kara inay jiraan uma muuqdo. Marka yani waa ila waa kan hadda Bukhaari laftigiisibaa isla baabkan laftiisa wuxuu ku warinaya saddex waxyaalood oo uu leeyahay: waafaqtu Rabbii fi halaatin aw waafaqanii Rabbii fi saddex waxyaalood baan Ilaahay ku waafaqay ama saddex baa Ilaahay ku waafaqay. Weliba ka badanna riwaayinka qaarkood ay kusoo arooreen. Tanaa kamid a wuxuu leeyahay, waxaan idhi buu leeyahay, faqultu qultu yaa rasuula Allah, low ittakhadta maqaama Ibraahima musalla. Ilaahay rasuulkiisiiow, maxaad meeshii Nebi Ibraahim uu istaagnaa, uu istaagay markuu Kacbada dhisahayey, maxaad uga dhigan weyd meel lagu tukado? Marka musalla macnaha waxaa loo jeeda macnaha asalaata cindahu wey. Waa tii marka Ilaahay aayad uu soo dejiyey. Waafaqaadka Cumar laftigoodii bay kamid ahay. Weliba xufaaddu way soo qaadaan oo haddeer laftigiisa Ibnu Xajar Asqalaaniga ama laftigiisu waa soo qaadaa in weliba adila yani xataa ay ku ansaxdo oo sheegahayo taabiciinta qaarkood oo ka warramahayo, macnaha in xataa uu ka muuqanhayey raadkii, waxaa ka muuqanhayey isaga farihiisii iyo ciribtiisii iyo raadkiibaaba ka muuqanaya cagto, laakiin dadkiibaa say u masaxahayeen ayay tireen. Waa marka culamadaas ka hadlaysa xataa way ka xumaayeen, waxay yidhahdeen ku ag tukadaa la yiri ayaa yidhi masaxo. Macnaha taarikh waxay ahaan lahayd, ma ogtahay, qof walba arko. Wamaca dalika hadda xilligaa dadka wax masaxaya waa goorma? Waa xilligii saxaabada waxaa laga hadlaya. Macnaha dadkaan maanta yidhahdaa waa shirki iyo waa gaalnimo oo kale iyo waa taabiciintii oo kale say u masaxaya ilaa cagtiiba ay qarsoonaatay raadkeedi. Waayahay, marka hadda xadiidkan sanadkiisa inuu qawi yahay uu ku sheegay. Waxaa kaloo asna soo qaaday xaafidka Ibnu Kathiir la yidhaahdo oo kitaabkiisan tafsiirkaaba kusoo qaaday. Markuu aayaddaa fasirahayey buu weliba sanadkii Bayhaqi oo dhan buu inta soo sheego oo ilaa Caaisha uu kaga wariyey buu wuxuu leeyahay: wa hada isnaadun saxiixun, kan waa sanad saxiixa. Oo warkaan Caaisha yani Bayhaqi ka warinhayo ahaa inuu nabiga waktigiisa Kacbada ku dheganaa, laakiin Cumar meeshaan uu keenay. Tanna maxay ka mid tahay? Waa waxyaalo Cumar nebiga gadaashiisa uu bilaabay isagoo idan nebiga uga haystana aanu jirinin. Bidcadii xasanada ahayd bay ka mid tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.